Gabadha adigu ku jecel saddex shay oo kugu sabri kartaaba. Baahi, dhar la'aan, daawo la'aan, saddexdaas shay oo kugu sabri kartaa. Laakiinse gabar kaleenta amase naag kaleente ma kugu sabri kartaba. Laakiinse waxaa nacas eh amase doqon ah qof oo saddexdaas shay la'ag dhigay: baahi, dhar la'aan, daawo la'aan, saddexdaas shay nin la'ag dhigay oo naag kala raadiya, kaasaa doqon ah, kaasaa nacas eh.
Ragga hadda hal kelmad ku qeexo, waxaa dhihi lahaa gun. Ragga hadda jiro markaa qeexaayo, marka laga reebo inta wanaagsan, badankooda waxaa ku qeexi lahaa gun.
Dumarka dhammaan waxaa ku qeexi lahaa naxariis, waayo naxariis aa ku qeexi lahaa dumarka.
Ma jirta hal kelimad aa ku qeexi lahayd dumarka?
Horta dumarka way sawir badan yihiin, way naxariis badan yihiin. Horta gabadha adigu ku jecel way ku sabri doontaa haddii ay bataan xataa duruufahaada adag. Gabadha adigu ku jecel saddex shay way kugu sabri kartaaba. Baahi, dhar la'aan, daawo la'aan, saddexdaas shay way kugu sabri kartaa. Laakiinse gabar kaleenta amase naag kaleente ma kugu sabri kartaba. Laakiinse waxaa nacas eh amase doqon ah qof oo saddexdaas shay la'ag dhigay: baahi, dhar la'aan, daawo la'aan, saddexdaas shay nin la'ag dhigay oo naag kala raadiya, kaasaa doqon ah, kaasaa nacas eh. Gabdhaha waxa waaye dulqaadkoodaa badan, sabirkoodaa badan. Horta gabdhaha wax lagu soo qaxi kara ma lahan. Marka aniga gabdhaha waxa waaye gabar kasta oo xun, gabar kasta oo qof xun oo kasoo aado, waxaa dhihi lahaa qofkaaseeto qiimiin ma yaqaano, wax garashadiina ma yaqaano, iskaga sabraa dhihi lahaay.